Sida estrogen-ta iyo progesteronka. Taasina qofkii ama qofkii haweenkii waxay ku keenaysaa in xirmaan oo close ay noqdaan marka uuna qofku waxa weeyaan uuna tegayn ama uuna aadan.
Sidii normalkii ay kusoo noqdaan oo waxa weeyaan xilliyada marka saxaro ama marka uu xaajadaas ay kusoo dhacdo aan kusoo gudbino kanaalkeena. Gabagabadii iyo gunaanadkii, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay: adigu ma isku aragtay in toddobaadkii 3 jeer wax ka yar aadna musqusha u aadid inaad saxarada ama xaajadaha soo gudatid, mise waxaad isku aragtay in saxaradaadu tahay mid adag, islamarkaana u baahan jecesho ama riixid badan, ama aad dareemaysid inayna kaa dhammaanin oo mar walba adigoo musqushii ka soo baxay haddana dib ugu noqonaya oo dareemaya inay weli saxaradii ay jirto ama waxa weeyaan ay weli soo dhammaan? Midkii ay tahayba waxaad nagu reebtaa qaybta hoose ee faallada. Waxaan iga tegayaa ammaane Allah iyo is arag dambo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.